Balwad weeye dhaantada ani la igu baabo inaan idiin bidhaamiyo kama baaqan karaye bulsho yahay ma nabadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada idin leeyahay. Waa halkiinii, waa halkeennii, waa halkaad inooga barateen ku sheekaysan jirnay, ku qaraaxaysan jirnay, waqtiga ku wada qaadan jirnay. Waa halkaad uga barateen ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqayntaydii dhaqanka sidii caadadaba inoo ahayd. Inkastoo baryahan aad uga dib dhacnay barnaamijyadii xiisaha lahayd inooga barateen, ayaa waxaan soo qabanay dhaanto cusub oo dee halkan aan ku falanqayn doono. Kama hor dhaceen micnaha ay xambaarsan tahay iyo waxa ay ka hadlaysay iyo hawsha ay ku saabsan tahay iyo kama hor dhacayno. Dhaantada waxaa qaadaya Abwaan Cabdibaag iyo sidoo kale Iqra Habi, labada xidig ee xoreystay magaalada Xamar gebi ahaanba dhanka dhaantada afka ciidda u daray dad badan oo halkaasi dhaantooyin kasoo tabin jiray. Dhaantadaas isla arkaynaa, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan.
Inayahow ogaadeenkii aan soo arkaday, waxaan ahay abgaalinantii ay dhaleen, adna waan ku jeclee, horta soo taama ogi.
Iqraabi maxay tiri? Inan yahow ogaadeenkii aan soo arkaday, waxaan ahay Abgaal inantii ay dhaleen, aadna waan kuu jeclay, horta sawtaa ma ogin. Warbaryaan intaa maqnaa hawsh way dhabaqday. Hayaay, Abgaal iyo ogaadeen bay ka dhex tolotay. Waayahay, hawshaasi hawlaan fahanay ma aha, laakiin sida waadixa ah ee cad dhaantadan siyaasadda ayay ka hadlaysaa, waxayna ka hadlaysaa Villa Soomaaliya. Aniga ma dhihin, Abwaan Cabdibaag iyo sidoo kale Iqrahabi oo qaadaya ayaa dhahaya oon afkooda ka furi doonaa. Soo maadan garan? Inanta Abgaale hadlaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud. War maxaad odayga inan oga dhigay bay dhihi doonaan, laakiin way sarbeeban tahayoo waxaa jira dhaantooyin, heesooyin iyo murti badan oo gabar ahaan loo suureeyo. Mar loo suureeyo barwaaqe iyo roob iyo nabad loo suureeyo, mar loo suureeyo wax dhintay oo laga tegay loo suureeyo, marba cayn loo suureeyo. Laakiin tani waa si toos u abaari doonta Villa Soomaaliya ayayna dhex geyn doontaa, si kale kuma garatid qoodha iyo xerada xininta. Soomaada garan? Inan yahow ogaadeenkii aan soo arkaday, waxaan ahay Abgaal inantii ay dhaleen, aadna waan kuu jeclee, horta sow taa ma ogid. Soo horta qof taa ii og ma tihid inaan aad kuu jeclahay oon ahay inantii Abgaal ay dhaleen. Waayahaye, Abwaan Cabdibaag halkaa wuxuu kaga jawaabo ayaan arki doonaa. Kadib waxaad garwaaqsan doontaa ama maskaxdaadu aad ka heli doontaa inay dhaantaan tahay siyaasad oy Villa Soomaaliya dhex geen doonto. Inakeen.
Inayahay Abgaale ogaadeenka jeex, ehelkaygii dhammaan igu wada dirtaaye, hallayaano udhaha ixtiraami samee.
Inan yahay Abgaale ogaadeenka jecel, ehelkaygii dhammaan igu wada dirtay, hal ayaan oo qura ixtiraam ii samee. Waryaa Ilaahay yaqaan irsu. Waa yahay, haddii sheeko ama shukaansi ama jacayl caadi ay yahay, qaabkee ayay ehelkiisa uga fogaysay ninka gabadha shukaansanaya ama jecel een weli guursan? Ehelkiisa sidee uga fogaysay? Marka waxa weeyaan micnihii qaybo badan oo ehelkeyga ka mid ah ayaad igu dirtay igana fogaysay. Waa idinka og waxa ka jira Villa Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliyaba siday u qasan tahay iyo siday isku raamsanayso, ay saa iskugu daaqaysa Soomaaliya maanta. Way isdaaqaysaa, Ilaahay ha kala fujiyo, Ilaahay ha kala fujiyaan leeyahay. Way isdaaqaysaa. Gobol aysan maanta xabadda ka socon oo Soomaaliya ma jirta maanta. Xilliga ugu xumaa ayay taagan tahay. Saas darteed hal ayaan oo qurah walaalow igu wada dirtay ehelkaygii iyo qaraabadeydii iyo deegaanadii aan kasoo jeeday iyo dadkii aan matalaya igu dirtay, bal hal ayaana qura Madaxweyne Xasan Sheekhow ixtiraam ii samee. War bal aafadan iyo inkaartan eega. Annagu ma sarbeebayno, sideedaan yaan u qeexaynaa. Halkanna waxaad ogaataa inay tahay cilaajka dhaantada. Xitaa haddii ay sarbeeban tahay, boolbool ayaan u kala dhigaynaa qoodhi iyo xidhadii. Waa hagaag.
Ilihi jacaylka awoondoodiban ku istaajiyoonooda weynkaaga dhiga wiil ogaade, sidee baan ku oran lahaa?
Eliilihii jacaylka awooddoodii baan ku istaajiyoon oda weyn kaaga dhigay wiil ogaadeen, sidee baan ku odhan lahaa? Anuu xaggeen ku geen lahaa? Madax baan kaa dhigay, dadkii baan ku soo dhexgeliyey, halkaasaan muxuu ahay magac iyo maamuus kuugu sameeyey, cidi kuma aqoonin. Ixtiraamka intaa ka badan ee kuu samayn lahaa wiil ogaadeenoo bal ii sheeg. Abgaal baa gar naqsanaya. Waryaa Ilaahay rasuulka yaqaan, Abgaal waa gar naqsadeen qoodhi iyo xeradii xiniintii. Anigu xaggeen ku geen lahaa? Maxaan kuu samayn lahaa? Ixtiraamka intaa ka badan ee dadka kusoo dhexgeliyey, ee muxuu ahay ku magacaabay, ee madax kaa dhigay, ee awood kuu yeelay iyo magac iyo jiritaan kuu yeelay, halkaa meesha ka badan aan ku geen lahaa ama ixtiraam ka badan kuu samayn lahaa wiil ogaadeeno adaa lagaa rabaa. Abu Cabdibaago halkaas bal inoo bidhaami halkaas.
Aqal weyn intaadii dhexgeysay baad sidii agab la dhigay afkayga xidhaaye, waa umuure Istaaftaada qaymaanka ahay.
Aqal weyn intaad idhex geysay baan, aqal weyn intaad idhex geysay baad sidii agab la dhigay afka iga xidhay. Waa umuure, staafkaaga qayb baan ka ahay. Intaad Villa Soomaaliya aqal weyn oo la yidhaahdo oo qurux badan oo gabaangaban aad beerka ii dhigtay ood idhex geysay, ayaad sidii sanam meel la dhigo saa meel loo dhigay ayaad afka iga xidhay oo sharoto afka iga saartay. Waa umuure haddaba halkaasi waa umuure, waa dhibaato inteeda la ega, waa se amar alle e kol laba e. Staafka adiga ku ilaaliya anuma qayb baan ka ahay mase waxaan ahay awoodda labaad ee dalka? War bal aafadan inkaarta kaalay eega. Anigu ma staafkaadaan qayb ka ahay? Ma waxaad idhahdon baan fari markaad afka intaa iga xidhay sida agabkii ama sidii sanamkii aad Villa Soomaaliya dhex geysay meel igu tiirsanayso? Anuma agab baan ahay? Way garnaqsanayaan cagdheerta, iyaguna caagi maaha. Ogaadeenna iyaguna way garnaqsanayaan. Waxay leeyihin, walaalow, dee reerihii kaad nagu dirtay oo waa kaas oo afkii baad sharooto naga saartay oo meel baad nagu xiratay. Waryaa Ilaahay iyo nabigii yaqaan, halkaasi way adkaatay. Faraa la iskula tegay faraha waa yahay.
Caashaqiga dhabaadiga dhigtay maqar kala gacayl abaadayna waadeejishaalayna diliye afkiiba juuqda gabay.
Caashaq iga dhabaad iga dhigtay maqaar, kalgacayl abaadayna waad ii jishaa, alla ina diliye afka baa juuqda gabay. Caashaq igar ah ayaad iga dhigtay maqaar, anu maqaar saar baad iga dhigtayba. Ma maqashay ninka hebel waa maqaar saar? Maqaarkana ama igarkana waxa weeyaan ee neefka xoolaha ahi ee canugiisii ama la qashay ama bas alla iskaga dhintay ee laga maarmi waayo in la maalo ee caano laga daydo ayaa waxaa la sameeyaa, maqaar baa looga bixiyaa canugii. Maqaar ayaa canugii looga bixiyaa, waa lagu sasabaa, waa la hordhigaa canugii oo kale iyadoo u niyoonaysa ayaa la salaaxaa, way gedlotaa, sidaas ayaa lagu maalaa. Marka anuu maqaar saar, maqaarkii hasha lagu sameeyey ayaa nahay. Marka caashaq igar ah baad iga dhigtay maqaar, siyaasad igar ah oo xawilan oonan awooddeeda ani lahayn ayaad iga dhigtay maqaar, kalgacayl abaadayna waad ii jishaa, inaad dadka iga xigtaysanayso iga dhawaysanaysana waad ii jishaa, allah ina diliye afkii baa juuqda gabay. Halkaasi waa lasku garnaqsay, waa debate, waa dood u dhaxayso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa debate furan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanku caadi maa, meel aan inaba caadi ahayn bay ka hadlayaan nimanku. Waad aragtaa inay siyaasad tahay dhaantada dabcan, waad ujeedaa inay ka hadlaysa Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii madaxweynaha. Waa hagaag.
War abwaanow, arooskani waa soo dhowye, bal isdeji walaal, ha irdhayca shaqeesoo adeego kaco aqalino yagleel.
War abwaanow, abwaan Cabdibaagow, markaasi waa uun halqabsi iska abwaanow, ilaa qaafiyad a bay ku socotaa moogtahay. War abwaanow, war abwaanow, arooskeenni waa soo dhowiye, bal isdeji walaal, ha irdheen caashaqee, soo adeegoo kaco aqal inoo yagleel. Adu soo adeeg. War ma kuray dabadhoon ahaaga ninku? War bal aafada ninka harta kaalay arka. Soo adeegoo kaco aqal inoo yagleel. Hawsha ha ka hoosboodine, si fiican bay u socotaaye walaalow, waa isla shaqaysanne, ha naga dhiiqaynine, ifahano inoo adeegoo dee ahaaye waxaan ku diray langacyarayga. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abwaan Cabdibaag si toosa buu siyaasaddii u abbaaray. Halkaasi siyaasaddii ayaa si toosa loo dhex fadhiistay. Waa yahay.
Erayada barhkood hoos inaadii dhahdaha ummadana u sheegta jacaylba aqbalan aakhiraha dambayhise miyaadan ogayn.
Erayada barkood hoos inaad ii dhahdaa ummaddana u sheegtaa jacayl baa aqbalan miyaadan ogeyn. Inaad hoos iga gurayso oo dee hoos iga hanjabto ama xilkaad ku waayay ama waxaan ku dhahaad meel marin i tirahdid, ummaddana u sheegta haa waa israacsannahay, Soomaaliya waa israacday, way guulaysatay, kan weeyo israacday, midowday, ahaa wakaa tareenkii dhaqaaq oo aad dhahdo, aakhiraa dambaysee miyaadan ogeyn. Hadda Ilaahay baa la isku dacweynayaa, heer Ilahay la isku dacweeyey gaadha, heer Ilaahay la isku dacweeyo ayay gaadhay. Hawsha waa hallawdaye, bal ku soco.
Inadeerow, jacaylkanu muuma yahay, ana iyo qabiil muu ku asaasan yahay, ashkadaad wadaayo mees afkaaraan lanahay.
Ina adeerow, jacaylkeennii ma ooman yahay, aana iyo qabiil ma ku astaysan yahay, ashkadaad wadaaye ma is afgaran la'nahay, mana la soo dhexgalay micnihii, mana laga shaqaystay.
War ma lagaa shaqeeyeyniyo? Maxaa ku helay? Ma hoos baa lagaa tashkiilinayaa? Ma hoos baa lagaa wadaa? Say wax yihiin? Jacaylkeennii maxaa ku dhacay? Xagee aaday? Aana iyo qabiil miyuu ku asteysan yahay ama miyuu ku salaysan yahay? Ashkadaad wadaaye, ma is afgaran la'anahay aniga adi? Maxaa isku fahmi la'anahay? Shalay waa isfahansanayn, dad wada shaqaynayo isfahansan baan ahay. Halkaa anaa ku keenay, maxaa iska kaa bedelay? Hoos ka siidi away, hoos ka sii, hoos ka siidi meeday? Xaggee wax ka baxeen? Waa yahay.
Markanku imaadada maani gasha urkahaada lanjirin afkayga dhadaana waahan ogehe waiska ahaa musaha.
Markaan kuu imaadaad ammaan ii gashaa, uurka hadal aan jirin afka iga dhahdaa, anna waan ogay, waan iska aamusaa. Wax walbood igu samaynayso nin u jeedo oo arka ayaan ahay oo caqli u saaxiiba oo wax walba og, haddana waa iska aamusaa, ila wax kale ma qaban kari. Meeshaa liiga diri haddaan hadle. Warbal aafadan iyo inkaartan kaalay arka. Soomaadan garan, waa hawlaan inaba caadi ahayn. Markaan kuu imaado ayaad ammaan ii geli, nin wanaagsan baa tahay, wadani baa tahay, hor baad u socotaa, wada shaqaynta taqaanaa, waxqabad baad leedahay, nin wanaagsan intaa tahay, kuus baad anna kor baa laga soo cunayaayo. War hadal, war hadal, saasaa lii daaqayaa. War hadal, war maxaa ku aamusiyey? War hawshaa ka hadal, war kan ka samee, war waxaa ka dhibaad yaa liileeyahay oo dadka isku qarribannahay. Afgabaadsi ayaad ii gashaa, sidaas darteed anna anoo fahansan ayaan iska aamusaa, ila wax kale ma qaban kari. Waa hagaag.
Eedayn badan haddii aanu hayo awood, ehelkaagii kalaan meel ku ahoodayo, yiridaada kuwaasaanu furi lahaa.
Eedayn badan haddii aan u hayo awood, ehelkaagii kalaan meel ku oodayoo iridada kuwaasaan u furi lahaa. Haddii maxaan annaga waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa? Waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa in sheegayn? Haddii eedayn anigu iyo hadal fara badan aan tabar u hayo, kuwa ehelkaagii kula dhasheen meelaha ku xidhnay, kala ququbnay, een meel ku kala xidhxidhnay, kuwaas ayaan hee irid u furi lahaa. Niya waxaad yeeli warkaa, micnaha waxaa weeyaan warkaa igu sii badin, hadalkaaga wuu igu sii batay weeyaan, iyo muxuu ahay, waad igu fahantay, yacni sidaan kuu adeegsanaya ayaad igu fahantay, ha igu fahmin wey. Marka waa lagaa adeegi, haddii kale waa lagaa adeegi, waa lagaa dulmadoobaan, si kale kuma garatid qoodh iyo xerada. Soomada garan siyaasad inay tahay makaa daadegtay mise weli kaama daadegin oo soo taaganta si alwaaxi waxba kuma gelayan haddaad fahmi weyday. Waa hagaag.
Axdigeenni horiya way hawshii adkayd, abal baan ku galaayay adumaadii gudayn waiska amar allehe eber miya wixii.
Axdigan galliya away hawshii adkayd, abaal baan kuu galay adumaadan gudayn, waa iska amar allee eber miyaa wixii. Kaambeynkii adkaa iyo hawshii adkayd iyo ololihii adkaa een kugu garab taagnaa walaalow, een hoo sii hoo hoo ka dhis ka soco kiib goyn aan ku lahaa iyo abaalkii aan kuu galeen kuu taartay, wixii oo dhan aw? Waa iska amar alle eber miyaa wixii. War hawshu Ilaahay in la isku dacweeyo oo halkaasi samaawaadka la isla tagay gaadhay, waa adkaatay hawshu. Hawsha sidaad u malaynaysaan way ka babcan tahay, waa hawl adag oo u baahan wakhti kan ka badan in la siiyo. Waa hagaag.
War abwaanow, arooskani waa soo dhowye, bal isdeji walaal, ha irdhayca shaqeesoo adeego kaco aqalino yagleel.
Erayada barhkood hoos inaadii dhahdaha ummadana u sheegta jacaylba aqbalan aakhiraha dambayse miyaadan ogayn.
Haddii aysan kaa dhaadhicin dhaantadan in ay siyaasad iyo Villa Soomaaliya toos u dhex joogto, waxaa tahay qof dhagax ah, dhagaxna taabasho iyo toontoomasho waa isugu tooye, waxba fahmi mayside. Markaasi halkaaga iska joog. Haddii kale horaan baad u fahansaneed, bidhaamin yar baad u baahnayd. Haddii kale dhexdhexaad baad ahaydoo hadday kaa daadegtay oo waad ku wareersanayd, waxay ahayd ayaad fahmi lahayd. Qoodh iyo xerada xirinta dhaantada halkaasay ku eg tahay falanqaynteedii. Tan iyo falanqaynteena xigta ama waqtigeena dambe waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo mahadsanidin.